Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada meel walbeeto caalamka joogtaan. Waa Waaska Duqbalow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macu ka keera Bashir Ballaa Mataanaan Xasan Guri saaxiibkiis qarashow dariskiis ku noolaa urauna. Mar labaad haddaan ku celiya, waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macu kii keera Bashir Ballaa Mataanaan Xasan Guri saaxiibkiis qarashow dariskiis ku nool Banaaweyn shanta abaqab qorey. Soo dhawaada meel walbeetood caalamka joogtaan. Waa Waaskii Duqbilow ahaa. Magacayga waa dheeri, aad buu dheeriyaa. Sii shargaraya, sii gudbiya oo maasha Allah, maasha Allah. Goobsoor taageero fiican bay leedahay, maasha Allah. Fifa Midnimo Qaran, aad iyo aad. Midnimo Qaran waxay u taagan tahay, waa urur dhalinyare, maasha Allah, inaan wadanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhinaca wanaaga aan tusno yaan, maasha Allah, isku ballansanay. Waa dhalinyar adduunyada meel walbeeto joog, meel walbeeto ay Soomaaliya dhalinyartada joogto ay magaranaysaa member ay ka yihiin. Kusoo dhawow Midnimo Qaran, ka mid noqo Midnimo Qaran, contribution u noqo Midnimo Qaran, taageer Midnimo Qaran in ma garanaysaa, maasha Allah, jiilalka soo socda ee Soomaaliyeed ee dhalinyarta Soomaaliyeed inay u gudbiyaan, maasha Allah, wax wanaagsan. Taageer, garab istaag. Soomaaliya ha guulaysato. Soo dhawaada, sii sheergareeya, sii gudbiya aad iyo aad. Arrimo badan oo xasaasiba jiro. Mudaharaadkii fashilmay, ra-iisul wasaaraha joogo Puntland joogo, ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre oo Puntland joogo, oo qoladii bukaan socodka ahayd, ma garanaysaa, qolooyinkii bukaan socodka ahaa ay waxay doonaan bay iska dhahayaan. Mogta waa cadow sumog, wax allaala waxa ay doonaan ayay iska dhahayan. Midnimo Qaran guul, adar macaana, waan guulaysanaynaa. Dhalinyarta Midnimo Qaran meel walbeeto aan joogno ha laisku duubnaado, magaraysa, ha laisu tanasulo, maasha Allah. Horumarkana waan wadaynaa, idinkana wada. Soomaali Maxmed meel walbatood caalamka ka joogtaan waa welcome weeyaan. Member baad ka noqon kartaa, waa contribution baad Midnimo Qaran u noqon kartaa, maasha Allah. Magara taageerada waa inaad sii ballaarisaa lagaa raba, waa inaad taageertaa, waa inaad dhalinyartan u gudbiyaan dhalinyarta kaleeto ee hadda dhalinyarta ah ee yaryar ee teenagerka inay nagala wareegi karaan, maasha Allah, aad iyo aad. Wixii aqoon-yahane, wixii aqli iyo tala iyo tusaale raba in noo soo gudbiyo, page baanu leenahay Midnimo Qaran la yidhahdo, Midnimo Qaran KD. Xaggaas inboxka tag, maqaaladaada waxaa rabtid xaggaa dhig, maasha Allah. Tafatirayaashanada arki doonaan insha Allah. Taasi waa Midnimo Qaran. Waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Balla Mataanaan Xashoguro shacabkiis qarashow dariskiis ku noolaa urawnaa garsiyo kuusa haajaaba ka jallagti macalshuuriye banaan weyn shanta baqbuuri. War sheergareeya oo sheergareeya oo sii gudbiya aad iyo aad. Waa maxay? Wax yar baan arkay. Sheergareeya de, sheergareeya oo sii gudbiya. Aaway Midnimo Qaran iyo Goobsoor? Aaway? Sheergareeya, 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 sheergareeya oo sii gudbiya. Waa inaan ra-iisul wasaaraha annaga, dowladda annaga, afayeeno qoodqootayaal baana mogta cadowgii weydu ku farabatay inta wanaagga jira maybe inay hurdaan badheen waa soo jeedaan, laakiin war sheergareeya, waxaa sii gudbiya. Ra-iisul wasaaraha annaga way ku dhegan yihiin, ma garanaysaa? Waxay ka xun yihiin wanaagga ka jiro Puntland ka jira ka xun yihiin, ma garanaysaa? War xumatashiil oo dhan baa wax xun soo qoraya, wax xun bay faafinayaan maantan. Annagu raggii waxaa baabi'in lahaa baan nahay, raggii waxaa ka tirtiri lahaa social media waa Duqbilow iyo, ma garanaysaa, Midnimo Qaran iyo, ma garanaysaa, aad iyo aad laandheerayaashan weeyaan. Raggii ka tirtiri lahaa qoraalada xuxunkay soo qorayaan, fiidiyoyada xunkay soo jarjarayaan, raggii waxaasi bedeli lahaa ee runta sheegi lahaa ee Kheerre iyo Farmaajo weynaysiin lahaa, war waa Duqbilow iyo weeyaan. War sheergareeya oo sheergareeya aad iyo aad. Hadhow way daawanayaan, magaranaysa, video ciilka waxay ku dila, magaraysa, sometimes inaan qaraaco jecel. Waxay ka xun yihiin, magaranaysa, markaan live ku jiro waxay ku leeyihin niyo magacaygaa soo baxaya inaan ku arka marra, magaranaysa, aad iyo aad. Markaan live ka baxdaan daawadaan sii sheergareeya. War haddii sheergareeya, sheergareeya aad iyo aad, sii sheergareeya, maasha Allah. Qodob koowaad oo ku hormaray taasi waa taas. Qodob koowaad oo ku hormaray waxaa weeye mudaharaadkii maalin dhaweyta fashilmay ee Minneapolis. Ma garanaysaa, aan islahaa Soomaali badan baa soo baxayso, oon islahaa Soomaalidaasi waxay ku mudaharaadi doontaa Oromada iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo waxay muujin doonaan shucuurtooda, oo waxay muujin doonaan dadnimadooda, oo waxay muujin doonaan soomaalinimadooda, oo waxay ka xumaan doonaan Soomaalida lagu leynayo Mooyaale iyo Tali Guude, Tali Guuleed, ma Talo Guuleed meesha la yidhaahdo, iyo Beebili iyo lagu leynayo ayay ka xumaan doonaan. Laakiin mucjisan arka, anigu waa isu soo diyaariyey, waa daawanaysa lifekayga waad ku jirteen, suud guduudan iyo shaati guduudan oo ma garanaysaa, maasha Allah, oo ku muujinaya xasuuqa ka jiro ee deegaanka Soomaalida ee Oromada leynaysa iyo maamulka Oromada ay leynayaan. Nasiib darro, meeshii waaba cidlaba, bannaankii dhan waa cidlo. Videoga waa daawateen, bannaankii waa cidlo. Gabdhihii Soomaaliyeed iyo wiilashii Soomaaliyeed, war Soomaalida ayaa isku diray baan idhi. Calankii Oromada ee jabhadda ay soo wada qaateen, Soomaalidii Oromadiina ma kala saaraysa ilaa aad dhawaaqdid. Qaarkood isma qabanaya. War waa Duqbilow, war Duqbilow weeyaan. Ha, ma Oromaa tahay? Soomaali baa tahay? Ma Soomaali baan ahay. Ra-iisul wasaaraha biyo la soo dhaweynaya kuley amsam Oromo isku dhiga isku qabanaya. Aad iyo aad baan uga xumaaday arrintaa iyada, aad iyo aad baan uga xumaaday. Minneapolis waxaa la sheegaa inay ku badan tahay Soomaalida.
Muddo waxaan deganahay 17 sana magaalada Minneapolis deganahay, 17 years yaan Minneapolis ku noolaa, City of Twin Cities ku noolaa. Niyaddayda weligay iyo Allahay waxaa ku jirtay inaan annagu ugu laandheeraysannahay Soomaali haddaana aan ku badannahay magaalada. Laakiin maalin dhaweeto qabkaygi waa jabay. Qabkaygii iyo isla weyninkaygii iyo laandheernimadii aan sheeganayay maalin dhaweeto iyuu jabay. Still waa ka badannahay. Markaan dib baan waxaan ugu noqday Google iyo research ba dib ugu noqday. The immigrantiga saddexaad ee gobolka Minnesota uu ku badan waa Soomaali weeye. Waa marka laga tago dad la yidhaahdo indho yaroo ka yimaaday waddamada indho yarta dagaal sokay ka dhacay ka yimaaday, marka laga soo tago qaxooti kaleeto asagana ka yimid, muxuu ahaa, isla Asiada ka yimid, marka Laos maa la laga soo tago ee caddaanka laga soo tago, the ethniga kaleeto ee majority-ga ah ee gobolka Minnesota ku badan waa Soomaali weeye. Somali skinny like me was the second, was the third population, maxaa waa qowmiyadda saddexaad ee gobolka Minnesota ku badan wey. War Sheekh Shariif baa yimid, hool yar bay u kareeyeen oo maqaaxi yar oo ma garanaysaa ay reer leeyihiin oo $2,000 lagu kareeyey. Ma garanayo maxaasidnima, ma dadka Soomaaliyeed baa isneceb. In yaroo waxaa soo baxay bahal kaleete. War madaxweynihii rasmiga ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud baa gobolkan yimid oo dadkiisi inuu soo booqdo yimid. Meeshan yarta coffee centerkay u kareeyeen oo ma garanaysaa 300, 600 oo qof qaadayso. Ra-iisul wasaarihii Etoobiya yimid Minnesota. Itoobiyaanka xaafadda sawirka keliya degay, xaafadda eelaboorka u dhow Seven Streetka, marka eelaboorka dhinaca St Paul iyo Oromadii Itoobiyaanka degan yihiin. Waa I used to be say like waa in yar weeyaan oo Soomaalida magaca Soomaaliyeed ku timid oo Soomaalida iskaga dhex nool weyn. Laakiin qabkaasi daraad buu jabay. Maalin dhaweeto markaan tagay Minneapolisaan tagay, in hoolkii Target Centerka tagay, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, baaritaan baan galay, videogayga dib ugu noqdo kamerada. Oromo landheeryaal wey, wallahi gobgob dhasho Oromo tanki guuleysta adeeryaal, guuleysta. Rag tashaday baa tiri, rag tashaday cirka wax yar ka tuli karaan, wax badan may cirka wax yar ka tuli karaan. Maabaha Soomaali baa tiraada. Hoos baan galay, islaanta Soomaalida ah ee ma garanaysaa qiiroonayso ee calanka Itoobiyaanka u saaray waan idin tusaya, anay caayaysaa. Waa islaan yar wey Soomaaliya, wallaahi caddan madaha way caayaysaa, madaxweynahaygii bay caayaysaa. Waxay leedahay Duqbilow lacag buu qaataa, wuxuu ka qaataa Farmaajo ka qaataa, qabaa'il Soomaaliyeed oo weligay waxba ka sheegin bay iguma sabidaysaa, anigii bay iliidaysaa, anigii bay caayaysaa, anigii Soomaaliga lahaa bay hoosii dhigaysaa, calanka Etoobiyay wadataa. Waxay u timid ra-iisul wasaarihii Etoobiya u timid. Islaantaasi kama soo saaraysid. Waa idin tusaya wallahi billahi taala. Mucjisooyinkaan arkay wey. Waa mudaharaadka fashil maa la yirahda, iga fashil mudaharaadka. Mucjisooyinkaan arkay wey, wallahi billahi. Waryaada sheergaree, sheergaree, ciil bahay, wallahi billahi. Aawe shukran tusa calanka Etoobiya u saaran way iga hor timid, magaraysa? Wallahi waa iska anaa hadlaya, ayaga lama hadlin. Laakiin calanka Etoobiya wallahi markay garab barayaan Oromo umaleynaya. La gabdho, laba gabdhood fiican ba ku jira, maasha Allah. Magacyadooda ma aqaano, xusla gabdho wadaniyiin oo Soomaali ahoo Ilaahay baa idinku dhaarshay, codkar eh, magaraysa? Maasha Allah, laa ilaha illa Muxamad rasuul, codkar eh oo markay hadlayaan, magaraysa? Waan dib baan u daawaday video, weliga video waan duubay, dib baan u daawaday mogta, dib baan u daawaday, dib baan u daawaday, firisaa firisaa, dib baan u daawaday. Wallahi waa qiirada, wallahi billah tallah. Waa islaan yar oo Soomaali ah, calanka Etoobiya wataa, lama sheegin, lama sheegin, balama ku qaadaysa. War soo dhawaada, sii sheegay aniga maxay ka rabaa ma Soomaali dhan waa maqlaa.
Wax lagu mudaaharaadaba ma jire. In caadi isaga loo inta loo tago lala
Waa kaan daada, waa aniga ana si ka fikray, waa Soomaali wey, wax meesha ku xidhan madaxdanada
mudaaharaadayna nolosheena inta ka dhiman Duqbilo.
War soo dhawaada, sii sheegay aniga maxay ka rabaa inaan soo arkay meesha joogo, inaad tago weeyaan. Soo orod, waan kaa tagay. Ha ma Soomaali dhan waa maqlaa.
Ogaadeen buu matalaa.
Waxaa matala Soomaali dhan.
Hawiyana uu mucaaridaa, dadkana uu caayaa, Farmaajaana lacag siiya ninkaan.
Maya, maya, ninkaa Farmaajo lacag.
Waa maamadaa weeye, waa maamadaa yar ee gaabane dhabarka weyn wey, maasha Allah. Ilaahay hadaayo, Ilaahay hadaayo, aad iyo aad.
Calan leh.
Calanka Etoobiya wataa, gabdhaha gabdho fiican wey.
Soomaali baa nala dhahaa, Soomaali Galbeed baa nala dhahaa. Haddii kaa la qaadanayana ha la wada qaato.
Gabdhaha gabdho fiican wey, aad iyo aad, gabdho wanaagsan wey.
Jilib ha loo soo qaato.
I love them, this lady.
Soomaaliya.
Maasha Allah, waa laba gabdhood oo codkar wey, Ilaahay haddaa, qurqurux badan oo Soomaali ah, fiiri.
Diri mid ha soo qaadato.
Maasha Allah.
Daarood mid ha soo qaato.
Laakiin islaanta i caysay bay tusaya, islaanta i caysay ee madaxweynahayga caayaysa ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya u fadhido ayay tusaya. Fiiri. Wata, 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 waa islaanta yar wey, islaanta yar ee gaaban ee madow ku jirta, calanka Itoobiya gacanta u saaran. Fiiriya, waa tusaya wallahi. Wata, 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 aad iyo aad. Gabadha marada guduudan bay ka dambaysa. Wata, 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 kaamaradeeda way weli kaamaradeeda ka maarmi lahayd inaa walaalkeed ahay bay dareensan tahay. Aad i dhegeyso.
Waa kaas soo meesha dhan.
Maasha Allah, gabdho cod kale.
Waxaan ku dhahay Soomaaliya waana laga qaadan rabaa.
Waka calanka Itoobiya, calanka, wallahi calanka Itoobiya iska dhig bakuir weli maysa dhig. Waata, wata, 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 mujada wata, wata, diifka iska tiraysa mujada. Wallahi waa laandheere.
Leegada calankiisa la
Fiiri gacanteeda, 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 gacanta ku qabanaya. Fiiri aad iyo aad.
Midnimadu waa
Wallahi waa laandheere, laandheere dhashaadiya. Madaxweynahaygii bay caayaysaa, ma garanaysa? Calanka Itoobiya wadata. Gabdhaha waa gabdho fiican wey, maasha Allah. Ilaahu ku daa, Ilaahu ku daa, Ilaahu ku daa. Gabadha magaceed ma aqaano wallahi, gabadh caqli badan. Waa taa kaamaradaydii bay weli daba wareegaysaa, ma jirtaa?
Oromada naloo soo qixinaayo hana laga joojiyo.
Waka calanka Itoobiya, calanka Itoobiya, ma jirtaa? Calanka Itoobiya, calanka Itoobiya, waka war calanka Itoobiya wadataa islaanta. Wata, wata islaanta. Fiir, madaxweynahaygii bay caayaysaa, dalkaygii bay liidaysaa, anigii bay caayaysaa, ma garanaysaa? Calanka Itoobiya wata, gacanteeda fiiri, carabka gacanteeda fiiri. Let me show you, let me show you.
Soomaali Galbeed.
Waa cilbaxnay walaalkay waa u mahad Walaalkay waa u mahad celinaynaa, waa cilbaxnay.
Gabdhaha, Thank you, abba, waa kaa qabnaa. Laakiin islaanta calanka Itoobiya gacanteeda tusabal gacanta. War waa mudaharaadka fashilo, waxa meesha joogo dhan Soomaali baa ayagaa ximinaya. Fiiri calanka Itoobiya, war gacantaada ku qabto kula wadayaad. Aa maamada, maama, calankaas iska dhig aad iyo aad. Hay caayin anigana, hay caayin, ma garat? Waka, waka calanka Itoobiya, waka calanka Itoobiya wata, waka, waka, waka. Wallaahi billahi talla, calanka Itoobiya gacanta ku wataa.
Kii madaxda
Wallaahi calanka Itoobiya gacanta ku wataa maamada. Fiiri, waxay caayaysa ra'iisul wasaarehga caayaysa, waxaa ku qabta meesha hadal gabadha gabar wanaagsan wey,
Xilka Soomaaliya kuu dhiibatay, young generationa ku sugaayo, beeshinaa ku sugaayo, hooyooyinaa ku sugaayo, waa la isaga dambeeyaa. Xilka Soomaalinimo haddaan ugu wadi weysaan.
Way soo noqotay kaamaradeeda, weli waa kusoo noqotay, weli waa kusoo noqotay, weli waa kusoo noqotay. Maasha Allah, calanka Itoobiya wadataa. Fiiriya, wallaahi billahi waa mudaharaadka fashilmay. Gabadhaasi waa Soomaali weeye, madaxweynehayga caysay, anigii caysay. Waka calanka Itoobiya, waka calanka Itoobiya gacanteeda, maasha Allah, aad iyo aad. War Soomaaliya iska daaya, ee Soomaaliya cadaawaddu iska daaya. Maxaa isu necebtii?
Magaca Soomaaliyeed
Anigii bay caayaysaa maamada, hooyadaa Soomaaliyeed. Fiiri, waa hooyo Soomaaliyeed. Anigii ima taqaano, waa soo galay mudaharaadkii, waa iga fashilmay, waa soo baxay, gudihii baa soo galay. Waxa meesha joogay oo dhan waa Soomaali wey. Markaa saa u soo galay, kaamiradeeda anoo ku hadlayo, kaamirada iska watoole, mudaharaadkii iga fashilmay, magaranaysa, iska hadlay. Iyo aragtay gabdhahan, labada gabdhood kale, laba gabdhood oo wanaagsan weeye, wadaniyiine, waddanka Soomaaliyada jecel, calanka Itoobiyana kumar. Laakiin maamada dharka cad wadata ee gaaban ee magaranaysa, maasha Allah, calanka Itoobiya gacanta ku jiro, anigii bay qabiil bay igu saabadeynaysaa. Wiilkaygan maalin walba halkan soo fadhiyo ee dowladda Kheyre iyo dowladda Farmaajo amaani calankiisa uu la wenyahay oo calanka Itoobiya waxaasaanan arkin oo calanka Soomaaliya. Waxay leedahay waa Ogaadeen buu matalaa. Fiiri, Ogaadeen buu matalaa bay leedahay. Waxay leedahay Farmaajo lacag siiyo, wuxuu caayaa dadka. Weligii qof bini aadan maca noloshaydii qof bini aadan maca. Laakiin waa hooyo Soomaaliyeed. Hadalkiina ku adkeeyo marka ayada waan ka yara qalleeyo. Waxaa yidhi maasha labada gabdhood oo kale, laba gabdhood diblomaasiyiine, waa gabdho wanaagsan. Isku soo duub, maamada inaga saar, maamada yara gaaban ma garanaysaa, aad iyo aad diifka iska tiraysa, naga saara. Wixii meesha ka dhacay waxaas weeye. Wixii meesha ka dhacay waa arrintaas wey. Videogaasoo duuban oo 41 daqiiqa Goobsoor ku jira, ka daawada wixii meesha ka dhacay. Hoolka wuxuu qaadaa 14,000 oo qof buu qaadaa. 14,000 capacityga hoolka waa 14,000 people ayuu qaadaa. 14,000-kaa ee qof ee meesha soo gashay waxaa weeyaan saddex meel markii loo dhigaa, in yar oo Orome mooga, inta kale wallaahi oo bilaahi oo tallah, 80% waxaa hoolka fadhiyey Soomaali bay ahaayeen. 80% waxaa hoolka fadhiyey Soomaali bay ahaayeen. Madaxweynaha annaga markuu yimaadana waa ree hebel weeyaan. Waa sida hadda maamada yaree gaaban ee magaranaysa madaxweynahayga caayayso, calanka Itoobiya wato, ee ra'iisul wasaarisa keygii bay caayaysaa, ku dadka la leeyahayna meesha u joogta. Anigii u hadlayay, waddankaygu hadlayna way liidaysaa. Waa xaasnimada nagu jirta weeyaan. War iska daaya Soomaaliya, cuqbiga iska daaya. War xintama oo dadkan fiiriya, dadkan xintama oo Oromada waa aragteen xintanka waxay sameeyeen, waa ujeedin. War koodii mucaaradka ahaa iyo koodii muxaafidka ahaa iyo koodii jabhadka ahaa iyo koodii tuugga ahaa iyo wixii o dhan bay intay suteen bay brainwashada ku sameeyeen. War annaga Soomaaliya Geeska Afrika brainwash ku sameyna. War iska daaya xaasidnimada, war iska daaya caabuqa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre radiallahu canhu yaa Puntland buu tagay, dhulka Udug, shacab Soomaaliyeed baa soo dhaweynaya. Kuwa Soomaali oo ka xun oo intaa ka xun baa qoraal soo qoriyay. Aad i dhegeyso, kuwa Soomaali ah oo soo dhawaada, sii shargareeya, maasha Allah. Kuwa Soomaaliya arrintaa ka xun iyo caabuq soo goriya 12-ka maanta o dhan waxay social media kusoo qorayaan: haa, Puntland iyo ra-iisul wasaarihii baa isku dhacay, ra-iisul wasaarihii baa noocan, hadda la soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha, maasha Allah. Fiiri, waa xumaato weeyaan, waa cadaawad wey, wax Kheerka naga reebay waa islaanta yare gaaban ee magara sanka farta kula jirto, ee calanka Etoobiya wadato, ee aniga xaasdeyso, ee nolosheeda xaasdeyso, oo walaalka aniga ka dhicin laha. Waa aniga ninka difaacaya maamadaas, waa difaaceeda, waa aniga, magaras ninkii difaaci lahaa waa aniga weeyaan. Anigii bay caayaysaa, way liidaysaa, calanka Etoobiya wadato, ra-iisul wasaaraha Etoobiya soo dhaweynaysaa. Isku waa mudaharaadku iga fashilmida. Wuxuuna iga fashilmay xaasidnimo ay Soomaalida isu qabto, ee isu bursanayso, ee isu daba socoto ayuu iga fashilmay. Kuddi gudaha la wada fadhiyay, taasi waa Soomaali weyn wey, ma garanaysaa? Ayagoo ku xumeynaya, ayagoo qolo qabiil kale, qabiil kale ku xumeynaya, Oromaa naga faa'iidaysato, laan dheerayaal, laan dheerayaal dhalan. Laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, maalin maalmaha ka mida madaxweynahayga imaan doono, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo imaan doono gobolkan Minnesota imaan doono insha Allah. Ma ogi, laakiin wuu imaan doonaa. Laakiin guddiga qabanqaabada iyo Soomaali Maxamed iyo masaajidadanada waana annaga, ma garanaysaa, maasha Allah, sidii Oromo ay samay si ka daran oo ka fiican waa inaan targetka kiraysteena, waa inaan muxuu ah US Bank, muxuu ah US Stadiumka weyn ee lagu qabtay, ma garanaysaa, Super Bowlka lagu qabtay, waa inaan isugu nimaadnaa wey. Super Bowlka meesha lagu qabtay waa inay Soomaali isugu timaada garoonka weyn aad iyo oo record la jabiya oo Soomaalida la isjecel. Waa inaan nationalism noqonaa weeyaan. Oromo nationalism bay noqosay, ma garanaysaa, Ethiopia nationalism bay noqdeen. Annagu nationalism ni ka annaga aqliga le waan ciilaynaa, madaxweynaha annaga waa caayaynaa, gabdhaha annaga waa isburbursanayaan, dadka dhan baa waa soo xibinay. Taas waxaa aadaya marka qeybta dhinacan Oromada iyo Soomaalida, Oromada iska dhigtay baan ka hadlayay mogta, iyo maamada hadda calanka Etoobiya wato kaleeto ka hadlayay. Dhinaca kale waxaa joogay qolooyin kaleeto ONLF joogay gana, qolooyin kale ONLF joogay, calanka ONLF bay wateen, dhaantadooda dirgaxdooda ciyaariyeen, maasha Allah. Waa la meesha waa la boodboodayey, maasha Allah. Marka arrimo badan, waxyaaba badan baqaso, inkastoo laakiin hadda waxyaaba aanan sii galaynin, oo haddii nin su-aalo badan baan ahay aan waxaa sii galo oo magaranaysaa waxyaaba badan ay qarxayaan. Laakiin waxaan leeyahay xaqa Ilaahay, magaranaysa, ummadda Soomaaliyeed ha tuso. Admiraalkii iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wada fariisteen, waa wada hadleen, waana magaranaysaa isqanciyeen. Anigu labadaas amiir waan taageersanahay, waana garab taaganahay. Ilaahay, magaranaysa, ummadda xaqa ha tuso. Ilaahay ummadda xaqa ha tuso. Xagga kale usoo wareeg marka, waa ninkii ahaa Cabdi Iley, Cabdi Iley, waa ninkii ahaa Cabdi Iley, ninkii la oranayay Cabdi Iley. Cabdi Iley yaa yaqaan? Cabdi Iley dirgaxdan iyo waxaan keenay, ma garanaysaa, inay wax wareersan yihiin oo waxyaaba badan qisan yihiin ood wareeraysid, waxaad ku garanaysaa. So ninkii Cabdi Iley ahaa iyo ra-iisul wasaaraha, so ra-iisul wasaarihii ninkan Abiye, Doctor Abiye la dhaho, so ra-iisul wasaarihii Etoobiya ma aha? Abiye so ra-iisul wasaarihii Etoobiya ma aha, mise waa ra-iisul wasaare kaleeto oo waan garan waayay? Raggii Itoobiyaanka calanka Etoobiya wadan jiray Cabdi Iley iyo gruubkiisii waan waayey, waan raadiyey, kaamirada la galay. Waxaan rabay bal calanka hasha yar ugu sawirreeda meelahan inagu wareeriyeenay. Cabdi waa aabi, aaba, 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 Cabdi, aaba, aaba dees kugu wadahayeen baan iri. Ra-iisul wasaarahoodii baa yimid, maxaa khaldan? Waan soo wareegay, waan waayey. Nag dhinacan ba haddana soo galo, hoos baan u degaan degto, waxaan arkay ONLF calanka wato dirka ONLF. Laakiin waa xaq weeyaan, waa xaq, wayna guulaysanaysaa insha Allah, waana dhinacaasaa loo badan yahay. Anigu already, magaranaysaa, waan kaarkayga waan soo qaatay, maasha Allah. Mar dhow baan la soo bixi doonaa hadduu ilaahay ONLF ha guulaysto. Okay, Cabdi Iley waa soo waayay wax taageero oo meesha joogo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya marka waxaa u war wicitaanka naga daaya, daadiya, ma garanaysaa, naga dhaaf wicitaanka xisaa wicina. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan u sheegaynaa in Cabdi uusan ku jeclayn, waa xaqiiqda dhabte. Cabdi Iley kuma jeclo, ma garanaysaaye, isbedeladan socdo dhan ma jeclo. Waxa kali uu jecel yahay waxaa weeye in la isdilo, la isxiro, la israadsado, lugaha la iska jaro, jeelogaadee la isgeliyo, wax noocaasu Cabdi Iley jecel yahay. Shacabkii kuu soo bannaan baxay, shacabkii ku tusay caalamka, ra-iisul wasaarow, inkastoon anigu yaro xanaaqsana oo Somali nationalism racist aan ahay, laakiin xaqiiqda dhabtee jirto waxay Cabdi waana xil ka qaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan, waana xilka uga qaadaa wey ra-iisul wasaare. Aad iyo aad kolley waan ogahay sirdoonkaaga, ragga ugu caansan social media ka hadlo ayaana sirdoonkaagu way daawadaan, waxa Soomaalida dhexdooda ka socda waa lagu turjumaan ogahay. Aad iyo aad waa inaad ka qaadaa xilka ninka la yidhahda Cabdilay, sababtoo ah taageerana kumuusa muujinin, qurbihii beenta uu ka sheegayana, magaranaysaa, lahaa, magaranaysaa, ma dhicin, magaranaysaa. Adiga isku soo dudo, Cabdi Iley meeshan ka qaad. Minnesota inaad kusoo noqotid haddaad rabtid, ood mar dambe kusoo noqotid haddaad rabtid, oo lagu soo dhaweeyey haddaad rabtid, oo macal duqbilowgoodii Soomaalida, macal duqbilowgoodii oo iska wato kaamero wato ay rabtid inaad aragtid, ka qaad, ka qaad xilka, ka qaad Cabdi Iley, ka qaad.
Ka qaad dadku way naceene. Cabdi Iley xilka ka qaad, ma garanaysaa? Ka qaad xilka, ka qaad aad ya Cabdi Iley. Adigana aad ii dhegeyso inaad erow, meesha waad ku ciwowday, waad ku fashilan tahay. Shirar iyo waxaan ma soconayso. Soomaalida intaad soo cadaabi karto soo cadaabtay, intaad ma garanaysaa xiri karto soo xirtay. Inaad erow dadka sida Oromado kale isu keen. Intan yartay hartay dadka ha isku dirin oo ma garanaysaa has qabiil qabiil ha iskaga horkeenna. War sharaf ka tag, war ha laga xushmeeyo sida ma garanaysa Oromada ka dhacdo kale, adiguna ha lagu xushmeeyo, ma garanaysaa? In yaroo sharaf ka tag, in yar oo sharaf ka tag. Waxaa samaysaa dadkii isu keen. War wataa baahashi anigu 10 sano soo waday dhe, intaasay socotay bahashi, ma garanaysaa? Dhinacaasaa laga aaday, kaalay ha macaansanin, yay kugu dhicin sheekadii Afrikaanka. Wallaahi sidii Qadaafi dadkun way ciilan yihiin, sidii Qadaafi adoo lagu jiidayo oo geed dabada saa kaaga gelgelinaya yaa social media lagaa daawanaya. Intay goori goor tahay shacabkii wuu kacay, shacabkii wuu kacay. Cabdiow, bahashan iska dhig, tartiib iska dhiib. Waxaad tirahdaa warkaalaya Onolifay, warkaalaya Soomaali Galbeeday, warkaalaya balaayoy, isu imaada, kaalaya bahashiga la wareega, ciddaad doontaan u dhiibto. Taas Cabdilay groupkiisa, ra-iisul wasaare Etoobiya waa daawanaysaa. Hal shaqs anaa kaamirada videogeyga hadda gabadha ay caynaysay dib ugu noqo, daawo. What the beautiful HD video, which is excited eh, I'm gonna say almost how many people view gonna say 42,000, 42,000 view. Jawahir banaa ka view badan ba, masha Allah. And videoga dib ugu noqo. I was looking, I see ONLF, I see Oromia, I see Ginbot 7 waxay yidhahdaan, I see a lot of population badan baan arkay. I was looking for the state of Somali. English ku sheegay. I went to your eventigaagii baa tagay. Okay, I was looking for the state, the region state of Somalia, which is they call Abdullah, the flag they have it. That's what I was looking for. My camera, that's what they're looking for. I was looking, magaranaysaa inay kusoo dhaweyso hadeed raal noqdo. Ingiriis Soomaaliya isku dardaray, Oromo moogta hadeed. And I was looking for the Somali region state flag in your event, but I didn't see them. Nobody show up and nobody respect you and nobody needs you. Ma garanaysaa aad iyo aad. But other people, other Somali people, they like you. Even you see our woman, our Somali brother and sister, they took Oromian flag and they came your event. And they hide in their face and identity, they thinking, I mean, mashallah. Yeah, but Oroma and Somali, they're sister. But there's a little bit problem going on our region. Somali and Oromia, they fighting. Oromia, they're not, we're not fighting, but Oromia, they killing our people for no reason. Innocent people killing Oromia. Yeah. But we are Somali community in Minnesota. We requested this one. Abdullah, we don't need him. Abdullah, we don't need him. We need him. We Ingiriiska taa iga fakada mugteeda. Iska dhig. His excellent Prime Minister Dr. Ahmed Abiy. This is Duqbilow. I'm a Somali activist, social media activist. I'm talking the situation is going on in our region and East Africa. The date of 30, July 30, you show up in Minnesota. I show up your event in Minnesota, which is, I mean, very good. The third of those people are Somali. They took the Oromian flag, but we look like Oromian. We same look, but when we took the Oromian flag, definitely we look Somali. So we're requesting our Somali community. War Ingiriiska iga yar cabaad yaad waa isku dhex aad baan hyper wahay moogta. Ka gudub taasi. Mudan ra-iisul wasaare, waxaan codsanaynaa inaad magaranaysaa xil ka qaadid, maadaama aan nahay shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota degan ee codka Soomaali weyn ku hadlayo, inaad Cabdilay xil ka qaadid, annagoo ku respect garaynayno, annagoo aad iyo aad kuu jecel, annagoo aad iyo aad kuu qadarinayno. Ninkaasi genocide badan buu ka geystay deegaanka Soomaalidii, Oromadii buu isku diray. Waxaan kaa codsanaynaa oo codsi dheeraan kugu soo diraynaa, fadlan inaad ninka la yidhahda Cabdilay xil ka qaadid. One more time, maasha Allah. Taasi wey. Ingiriiska iga tagay, wallahi billah. Taasi Soomaalida marka Minnesota degan waadii dhegeysta. War waan aragnay waxa Minnesota ka dhaca. Laandheernimaan sheeganayn, waxaanu sheeganayn inaan ku badannahay Minnesota, laakiin baabah baan noqon. Saddex madaxweyne, afar madaxweyneha nasoo noo timid, na soo booqatay. Wixii Orome ay ka dhigtay Minnesota annaga weli kamaana dhigin. Waxa aan uga dhigi weyne waxa weeyaan waa qabiil aan isku bursanayno wey. Waxaan oga dhigayna waxaan arrintaa noogu dhacayso waxaa weeye waa qabiil aan isku bursanayno iyo reer reer aan isku bursanayno wey. Maasha Allah, aad iyo aad. Waan idin salaamaya meel walba intaad joogtiin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre si wanaagsan oo sharaf leh loogu soo dhaweeyey Puntland, si qiimo leh Puntland loogu soo dhaweeyey. Warxumo tashiilka, caabuq sheeqa, magaranaysa, aad iyo aad xumaatada soo qorayo ku dhex jira, magaranaysa, ummadda Soomaaliyeed Ee bukaan socodka ee bahda dilan ee mar walba jecel Soomaaliya inay hoos aado, ee mar walba jecel Soomaaliya in la Liido. Adeer, Soomaaliya way tagta, kii sugiyo samir, samir iyo iimaan Allah kaasi. Aad iyo aad baa idiin salaamaya meel bay ta joogtiin, meel bay ugu waniya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.